Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idin lahaantiin baa haddaa wadayaal kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan waxaa marti iigu ahaa mid ka mid ahaa garaadada ka soo jeeda ee Jubbaland, Garaad Cali, oo aynu wax ka weydiin doonno inta uu barnaamijkani socdo xaaladda siyaasadeed ee xilligani dalka Soomaaliya uu ku jiro, halka garaadka oo inta badan lagu yaqaanay inuu mucaarad ahaa Jubbaland ahaa inuu markani ka mid noqonayo dadkii horay uu uga tirsanaa ee reer Jubbaland, iyo in weli fikir kale uu qabo. Qorshahaasoo dhan uu garaadku leeyahay barnaamijkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Garaad Cali, soo dhowow, aad baan kaa mahad celinayaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, suxufi Axmed Garaad.
Waayahay Garaad, waxaan jeclahay in aan wax kaa weydiiyo bal xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligani, marxaladda caynkee ayay ku jirtaa?
Marka hore waa ku dhowahay. Marka hore waxaan ka hadlaynaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Waan usoo laabanayaa, si guud baan kaga hadlayaa. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa ciidamadeenii halgamayaasha ee Jubbaland ee Kudhaa iyo Madhaba iyo Buurgaabo oo shalay ilaa xalay ilaa maanta aan kula hadlayo dagaalka uu socdo, halganka dhabta ah ku jiraan ciidamada Jubbaland, ciidamada heerka federaal ee xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed ah iyo ciidanka Danab xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed ah. Aad baan ugu hambalyeynaya halganka dhabta ay ku jiraan. In aan la siyaasadeen ciidamada. Ciidamada waa mid wadajirka iyo midnimada Jubbaland ku astaysan oon siyaasi uusan shuqul ku lahayn. In siyaasiyiinta oo dhan ay ku midoobaan halgankaa jira, aanu u hambalyaynayo halganka ay ku jiraan ciidamadana difaaca. Inta ku geeriyootana Allah u raxmado, inta dhaawacana Ilaahay inuu boogaa u dhayo. Halgankana inay sii labalaabaan xilliga markii ay gabaabsi tahay oo doorashooyinka dalkana u imaado. Jubbaland xaaladan way la kulmi jirtay, kuma cusba. Xilligii doorashada ay soo dhowtay siyaasad dadban ayaa soo dhex gasha oo qolooyinka xag jirka ahna weerara ayay kusoo dabcaan. Hadda meesha ay ka socoto maahana, waxaan ka cabsi qabaa inay foojignaan sameeyaan dhinaca Baarsanguunina difaac adag iyo Cabdira Biroolana laga galo.
Waya, bal Garaad, waxaan rabaa in aad maaragtay aad faahfaahin ka bixiso xaaladda siyaasadeed ee haatan ee Soomaaliya ay wajahayso. Waxaad wada ogtihiin in maamulkii Waqooyi Bari lasoo dhisay.
Aad iyo aad.
Adiga waxaa tahay mucaarad Jubbaland aad uga soo horjeeda iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Aad iyo aad.
Bal adiga muxuu yahay qorshihiina, adiga iyo dadka kale ee mucaaradka ee reer Jubbaland ee inta badan u ololeynaya dowladda dhexe in ay kala shaqeeyaan Jubbaland cusub oo la dhiso, in Axmed Madoobe meesha laga saaro? Xaggee xaaladiina u dambeysa hadda?
Aad baan kaaga mahadcelinayaa su-aashaada saliimka ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland halganka dheeraa aan ku jirnay way ogyihiin. Waadna og tahay Waqooyi Bari State halgankeedii ninka ugu horeeyo halganka ku dhex jiray inaan ahaa. Laba doorna aan tagay Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari State, marna aan ciyaartooyda aan koobab u sameeyey iyo gobolada iyo degmooyinka intaba, marna heerkii dagaalka aan goobjoog ka ahaa. Maanta inay guuleysteen, qaranka Soomaaliyeed inuu mid yahay, meeshaana waa xudun oo wadajir ah, midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dalka inuusan kala go'in oo danaha guud ah u tagin inuu ka ahaa. Haddaan un soo gudbo keenay aad igala hadashay ee Jubbaland, siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Axmed Maxamed Islaam 13 sano ayuu Kismaayo maanta Kismaayo gudaheeda weerarka uu ka dhici rabaa. Waxyaabaha aan kaga hor imaadsanayn waxay ahayd in la fidiyo Jubbaland, gobolada iyo degmooyinka ka maqan gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka oo gobolka Jubbada Hoose ka maqan sida Xagar iyo Badhaadhe iyo Jamaame in gacanta lagu dhigo. Maanta mayse soo weerareen. 13 sano ayaa macnaha difaac haddaa maqasho waa weerar, difaac ciidan haddaa maqasho waa weerar. Ciidankana inay weerar joogto ah maalin iyo habeen inay ku jiraan ilaa caasimadii Jubbaland laga xoreeyo. Waajibkii aan ku shaqaynayna hadafka kaas buu ahaa. Haddaan kaaga hadlo arrimaha hoose oo dhabta ah oo hadda siyaasadda dalka heerka uu marayo, madaxweynihii qaranka Dr Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay dhisidda Waqooyi Bari, isaga iyo Prime Minister Dr Xamse Cabdi Barre, waddanka inuu wada jiro aan la kala goyn. Hadafkii Jubbalandna degmada Kismaayo ku koobnaa, gobolka Gedo waa xor. Waxaana rabnaa in gobolka Gedo dowlad wanaagsan Jubbaland laga dhiso. Habkii looga dhisi lahaana wada shaqaynteeda hadda bilaabatay. Waxaana nagu hogaaminaya musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Raabi. Waxaana ka mid noqonay.
Xisbiga uu madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed uu hogaaminayo Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihii qaranka uu guddoomiyaha ka yahay Xamse Cabdi Barre, uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay, uu agaasimo guudna uu ka yahay Odowaa. Xisbigaas ayaan ku GSB aan ku wareegnay, xisbiga cadaaladda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed.
GSB miya? Waayahay,
Jubbalandna xisbiga cadaaladda midnimada ciddii u matalaysay waa annaga oo si dhab ah dowladdii Jubbaland aan u jihayno. Gobolka Gadana saddexda buundo aan dhisnayn waxaa dhisaya xisbiga GSB oo annaga aan hogaaminay.
Weli ma waxaa qabtaan rajo ah in Jubbaland cusub laga dhisi karo gobolka Gedo?
Ha, waa la dhisi karaa.
Muddo dhan oo waxaa jirtay arrimahaas aad ugu ololeynayseen, dowladda federaalka Soomaaliyana ay xoog gelinaysay in Jubbaland la kala jaro oo gobolkaas laga dhigo gobol ka madax bannaan kan maamulka.
Aragti taag Fiiri, laba kelmad baan kala hadlaya. Aragti taagan iyo waqti markiisa imaaday cid wax ka bedeli karta male. Aragtida hadda way taaganta. Aragtida hadda aan rabno waqtiga ay taagneed ee dowladdana garab
Qorshaha ah maamul cusub marka la rabo in lagu dhiso muxuu yahay idinka aragtidiina?
Tartan oo daahfuran oo madaxweyneyaasha oo musharaxiinta dhan ay ka qayb galayaan, sida Cabdiraxmaan Raabi oo annaga nagu hogaaminaya meesha, iyo Cabdirasaaq Aadan Barre Jareere oo gobolka Gedo u dhashay musharax ah, iyo annaga oo dhaqanka guud ah oo dhammaan inaan hadafka aan u dhaqaaqnay iyo dhaqaale aan u ururinay saddexda buundo aan gacanta ugu hayno gobolka Gedo. Dhaqaalihii oo buundooyinka aan ku dhisi lahayn gacantaan ku haynaa, buundooyinka inaan dhisno gobolka Gedaan ku soconnaa.
Waayahay, wax ka yar 3 bilood iyo muddaxileedka oga dhiman madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti intaasi la-eg ma haysto, wuxuu kusoo dhisi waayey 2 sano oo lasoo dhaafay.
Hal maalin Dhegeyso, dhegeyso.
Oo dagaalo kala duwan Jubbaland lagu soo qaaday oo hadda la dhisi kara maxay yihiin?
Hal maalin waxaan ku dhisi karnaa Jubbaland lagu midaysan yahay, waa one day. Maalinta labaadna waxaan ku dhisi karnaa golaha deegaanka oo gobolka Gedo si toos ah one man one vote looga coday.
Weli waxaa aaminsan tahay doorasho qof iyo coda in dalka ka dhici karta miya?
Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhici karto Muqdisho ayaa caddaysay. Taa way soo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeedna way u caddahay meel walba. Waqooyi bariyaa laga qaban. Fiiri, fiiri, waqooyi bariyaa laga qaban. Qoorqoor, madaxweynaha sharafta leh ee Galmudug, wuxuu ka qabanay Galmudug. Cabdicasiis Xaaji Xasan Lafta Gareen wuxuu ka qabanaya Koonfur Galbeed. Hirshabeelle Cali Guudlaawe one man one vote oo golo deegaan ay qabanayaan. Annagana hadafkii GSB ee qaranka, qof walba xisbiga la imaadaa soo maa, xisbiga dowladdan ka midnahay.
Xilligan wax heshiis lagu yahay ma jirto.
Mucaaradkan.
Madaxweynaha Soomaaliya sida la wada og yahay taladii isaga keliga isku soo koobay, golihii mustaqbalka, madashii samata bixinta, dhammaan saamiladii siyaasadda bannaanka ka wada joogaan. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa 2012-kii ee lasoo dhisayna qodobo ka mida meesha ka saaray. Sidee bay ku soconaysaa doorasho qof
Waxay ku soconaysaa ku sheegay, dal xaggee laga hogaamiya? Xukuumadda oo dalka ugu sareysa iyo baarlamaanka dalka soo maha, iyo maxkamadaha waay soo maha, saddexda qaybood waay. Baarlamaankii dalka, golaha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo guddoomiyaalkoodii oo 329 xildhibaan oo qaran Soomaaliyeed ah waxay ansixiyeen one man one vote oo dastuurkeena ku yaal.
Intaasba waxaa la sheegayaa garab
Way saxiixeen maya afti oo loo qaaday caalamka, international community info, UN, European Union and IGAD, dunida caalamka law waa lagu shaqeeyaa, sharci, institution, constitutionkii lagu shaqaynayay ee dastuurka heerka federaal baarlamaankii ayaa ansixiyey. Xukuumaddii waa ansixisay, baarlamaankii wuu ansixiyey, maxkamadihii way ansixiyeen, shacabkii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna way u dareereen one man one vote. Oo way ka dhacday 16 degmo si toos ah oo xisbiya xisbiya badan.
Garad, hawshan beel Caalam iyo maxaa la dhihi jiray Qaramada Midoobay iyo waxaas iyagu waa baabkooda gooni waaye oo hawshan iyagu shuqul kuma leh. Laakiin arrintan waxaa la sheegayaa intaa aa sheegtay maxkamadaha iyo guddoomiyahan golaha shacabka inuu yahay ama uu noqday yes man oo dubbaha uu kusii dhufanaya wixii loo keenaba oo weli maya iyo waxaas waan diiday aan laga haynin.
Fiiri.
Marka waxaa jirta
Fiiri, fiiri, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo kan aqalka sare Cabdi Xaashi iyo kuwa xildhibaanada aqalka sare saaran iyo kuwa aqalka hoose saaran, mooshinno iyo waxyaabo dowladda ay kaga hor imaadeen dunida ma hayso, annagana ma hayno. Way ansixiyeen. Keligiis ma aha Masar ansax wax lagu eedi karo Sheekh Aadan Madoobe keliya maaha. Iyaga waa ansixiyeen, saxiix baa laga hayaa.
Caalamka sharciga institution dowladeed, dowladdaas waxay ansixisay iyo baarlamaankaas ansixisay ay raacayaan dunida. Waxaana dunida ay arkaysaa in gobolka Banaadir, caasimadii qaranka Soomaaliyeed, one man one vote oo golo deegaan ay ka dhacday one day warkiin baa.
Garad, waxaa jira dowladnimada sideeda waa wax heshiis lagu yahay, waxaana gundhigu ah shacabka iyo rabitaankooda. Waxaan haddii aan laga wargelinin dadkii saamilada siyaasaddaha, madaxdii hore, dadkii xilalka kala duwan soo qabtay oo haatan musharaxyaal madaxweyneyaal ahaa, sidee ay qoladan xukunkaasi keliya u xukumi karaan?
Hadda fiiri, Hadda Markii aad ka hadasho shacabka, aftida shacabka iyo dalka iyo dowladda, inay dowladda lagu sheegaya waa shacab. Dowladdii shacabka ahayd oo Waqooyi Bari ay isugu tagtay madaxdii, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa fadhiyey sooma, Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, isla beesha oo Waqooyi Bari loo ansixinayo soo kama soo jeedaan? Maxaa ka reebay hadday Soomaalinimo iyo wadajirkii iyo midnimada u shaqaynayaan labadooda?
Waxaa ka reebay in dowladda federaalku ay dagaal culus la gashay.
Maya, kala aragti duwanaanshaha iyo dagaalka iyo siyaasadda ay isku haystaan gooni waay, laakiin maamul oo dal Soomaaliyeed ku soo biriya lagu dhisayo oo caleemasaarkiisa uu dhacayo inay ka muuqdaan ayaa sharaf u ahayd.
Xasan Sheekh laftigiisa-
Ummadda Soomaaliyeedna waxay dareemi lahayn in ay wadajirka iyo midnimada ay doonayaan nimankaas.
Xasan Sheekh laftigiisa arrintaas waxaa u geystay siyaasad iyo markuu meel kale oo mara waayey markii la aqoonsaday Somaliland oo Israa'iil ay ku dhawaaqday in gobolladaasi ay aqoonsanayso. Waxaa la tilmaamayaa in uusan batageen ama uusan ka qayb galeen caleemasaarka Waqooyi Bari ee madaxweynahaas ee Firdhiye, oo markani danta iyo cadaadis la saaray uu ku tegey. Taas ma aaminsantaadi?
Xasan Sheekh waa madaxweyne experience oo laba jeer xil qabtay. Intuu xilka hayay labada jeer uu hayayba iyo intii asaga ka horeysay madaxweyneyaal ka horeeyay in Waqooyi Galbeed, Hargeysa, Burco iyo Berbera inay gooni ugoosad dalka inay kala gooyaan inay ku shaqaynayaan kama qarsoonayn markiin baan. Laakiin aragti iyo fikir iyo waqti markaa jira ayuu la sugayay dowladda. Macnaha nidaamka maamulka waa loo dhisayay, waad ogtahay wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaarihiyaa ka degay. Waxaa loo sameeyey doorasho xalaal ah oo hufan oo ay kulligood kusoo wada baxeen. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, doorasho xalaal ah aga dhacday. Ergo 425 ergaa tagta meesha, doorasho xalaala kaga dhacday.
2025 baa la rabay.
Teena Jubbalandna dadka waxay lahaayeen maxaa muddo loo daahiyey, maxaa saan ay u dhacday, hadday waqtigeeda taagan.
Way garad, aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaa ikhyaaray barnaamijkan ku soo koobaynaa aynu kaga hadlaynay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, jihada xilligani Soomaaliya ay aadayso iyo weliba siyaasadaha isdiidan ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.